Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sheegtay inuu socdo qorshe lagu dili rabo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo NISA ku eedeeyey inay dayaceen mas-uuliyaddii lagu aaminay. Iyo Talyaaniga oo eriyey 30 diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagayo dhammaystiran.